Bismillah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waryahayga waa mahadsan tahay, Kalsan TV-na waa salaamaya. Caawa habeen farxad leh. Waxaa dareemi kara qof kasta oo dareemi kara cunaqabatayn dal uu saaran yahay oo muddo 30 sano ay saarayd, muddo 30 sano ay saarayd, caawa oo laga qaaday cunaqabataynta, farxadda qofku uu dareemi karo. Maalan ka warran adiga individualka keligaa ah, haddii dayn lagugu lahaa 30 sano, caawo kale 30 sano kabacdi kaa baxda, ka warran farxad intee la egaa dareeme? You can imagine, waa farxad aad u badanaa dareeme, waa adoo keligaa. Ka warran ummad 20 milyan dhan oo dayn kala hartay khayrkood, dowladnimadoodii iyo horumarkoodii iyo kobocoodii. Waa habeen aad u weyn oo shacabka Soomaaliyeed ku weyn. Waa habeen qof kasta oo waxgarada oo Soomaaliya ku weyn. Waa habeen Ilaahay lagu xamdiyo, soo xafladda ra'iisul wasaaruhu sheegay. Caawa waxaan leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahaygii naga dulqaaday dayntii 30 sano dalkan ragaadisay ee dowladdiisa iyo institutionkiisa inay dhismaan ka hor istaagtay. Waxaa loo dhaqaaqi doonaa wax kasta oo horumara. Waxaa furmay albaab aad iyo aad u adkaa dadka Soomaaliyeed dowladnimadooda iyo horumarkooda iyo shacabkoodaba dhib ku haya. Waa habeen farxad leh, waa habeen guuleed, waa habeen muxuu ahaa aan muxuu ahaa qofku uu qiyaasi karin. Waa habeen aan leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Muddo dhowr sano ah tan iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya, in badan oo ka mid ah arday jaamacadaha ka soo baxday waxay dhahayeen deen baa Soomaaliya lagu leeyahay, shaqaale lama qaadan karo. Caawa wixii ka dambeeya waa cusub u bilaabanayo, maxaa is leedahay marka?
Waxaa beriya waa cusub, dalkan waa la maal gashan doonaa. Waxaa maanta ardayga Soomaaliyeed uu heli doonaa shaqo, wuxuu heli doonaa, ii sheeg, fursad aqoontiisa uu ku shaqaysto. Waxaa soo dhammaatay arday Soomaaliyeed oo aqoon-yahana oo waxbartay inuu derbi fadhiyo. Dalkan dheemanta iyo luulku ka buuxaan, ee shidaalku ka buuxo, ee dahabka leh, ee qiimaha leh, waxa baabi'inaya waxay ahayd cunaqabatayntaas iyo waxyaalaha la midka. Maanta wiiggii hore, saaad og tahay, waxaa la qaaday cunaqabatayntii hubka. Soomaaliya waxay gaari doontaa amnigeeda inay isku filaato, ciidamo shisheeyana ayna amnigeeda ka shaqayn. Waxaa guul noo ah oo farxad noo ah oo qof kastoo Soomaaliya farxad u ah in guulo wakhti kooban dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo, Ra'iisul Wasaare Xamse xukuumadda hogaamiye Dan Qaran ay gaareen wakhti kooban guulo aad u waaweyn. Waxaa mahad leh inuu Madaxweyne Xasan ahaa qofkii bilaabay deyn cafis, maantana uu yahay qofka dhammaystiray. Waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo Soomaali ah oo mas'uul ah, madaxweyne, wasiir, ra'iisul wasaare, qof kasta oo Soomaali oo ka qayb qaatay deyn cafiska Soomaaliya. Waxaa leeyahay waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay mas'uul. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha qaranka, xukuumadda Dan Qaran, dhammaantood iyagana waxaan leenahay waa mahadsantihin. Waxaa soo dhammaatay dalkan daynaa lagu leeyahay, waxba lama maalgashan karo, dhaqaalihiisa lama kobcin karo. Waxaa og tahay dalkeenna xataa lacag ma laha, lacag shisheeyaa isticmaala. Waxaan rajaynaa waxyaalaha ugu horreeya la qabtaa inuu dalkan lacag yeesho. Lacagteenna kunaa u weyn, kunaa u yar. Waxaan isticmaalnaa lacagta Maraykanka. Dhammaanteen jeebasheenna waxaa ku jira lacag Maraykan, shilinkeenni waa baaba'ay. Waxyaalaha inay dalkeennu lacag yeelan waaye keenay waxay ahayd cunaqabatayntan, muxuu ahaa, deyntan muddada iska saaray. Haddaba shacabka Soomaaliyeed caawa waa habeen farxad u ah. Farxaddana waxaa ku dhawaaqay xafladdii aynu fadhinay ra'iisul wasaaraha qaranka oo berri maalin fasax ka dhigay shaqaalaha dowladda Soomaaliya, maalin fasax uga dhigay. Waa farxad aad u weyn. Waxaan leeyahay sanad kastaba caawa oo kalena hala xuso. Waa habeen farxadeed, waa habeen guuleed, waa habeen sharafeed, waa habeen ummadda Soomaaliyeed kuwooda waxgaradka iyo kuwooda ka naxaya iyo kuwa dowladnimada Soomaaliya daneeyaaba ay dareemayaan maanta.
Kuwa cunaqabataynta laga qaaday naga qaaday, kuwa maanta deynta naga cafiye waa mahadsan yihiin. Way danaysteen, annagana way noo daneeyeen. Bilaa aadamkuna each other iyo respect iyo inuu wax isku darsado ku wada nool yahay. Haddaba kuwii naga qaadayna waa mahadsan yihiin, deynta naga cafiyena waa mahadsan yihiin. Annagii dadaalay deynta in nalaga cafiyo codsadayna waa ku mahadsannahay. Shacabka Soomaaliyeed dhammaanna waa mahadsan yahay. Hambalyaan leeyahay qof kasta oo Soomaali ah meel kasta uu dunida ka joogo. Hambalyaan leeyahay qof kasta oo ku faraxsan guusha Soomaaliya gaartay. Hambalyaan leeyahay qof kasta oo ka qayb qaatay. Hambalyaan leeyahay madaxda qaranka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guulaysta.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.